Qof walba waxbuu jecel yahay. Marka kuma dhisayna caadifada iyo waxa la jecel yahay keliya ku dhisimayna, qodobo kalaan ku dhisaynaa waxa aad rabto inaad doorato. Hareerahaaga waxaa taagan dad badan oo raba inay kula wadaagaan waxa aad dooranayso. Waxaa ka mida waalidka, waxaa ka mida saaxiibada, waxaa ka mida macallimiinta, waxaa ka mida bulshada. Dad badan waa kula talinayaan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, adi maada hebelaa ku fiican tahay, maad waxaas dooro. Qof wuxuu ku leeyahay, maanta waddanka waxa u baahan yahay, taa qabo. Qof kale wuxuu ku leeyahay, lacag haddaa u baahan tahay, meel hebelo dooro, shayga ka xulo. Waxaasoo dhan qofka looga tegi doono oo la isugu soo haraya marka waxaa la sheego waa adige. Adiga waxaad rabtaa inaad doorato waxa aad ku fiican tahay. Waxaan sheegnay saddex qodob inay muhiim tahay si aad wax u doorato. Saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan dhahay waa rabitaankaaga. Qodobka labaad waa kartidaada. Qodobka saddexaad waa fursadda markaa jirta. Af Carabiga waxay ku soo gaabiyaan kelmadda ah rifqi. Ra'du waa raqba, fa'du waa fursa, qaafku waa qudra. Marka ma leedahay macnaha rifqi, raqba ma u haysaa? Waxaan ma jecesha? Kartideed ma leedahay? Fursad ma ka jirtaa meeshaas? Aan marka aan u kala qaadqaadno saddexdoodaba. Aan ka bilaabno rabitaanka. Rabitaanka wax badanaa saameeya bulshada. Dadku waxay rabaan wax badanaa saameeya rabitaanka. Waxa aad rabto maxaa saameyn kara? Dadka hareerahaaga jooga. Hadda cuntooyinka idinka aad jeceshihiin waxaa saameeya meesha aad ku nooshahay. Cunto hebel aan jeclahay, maxaa ku jeclaatay? Qodadaa ku jeclaysiiyey, bulshadaa lagu yaqaanaa, cunto hebel haas ku jeclaatay. Marka jacaylka aa cunto hebel gaar u hayso mid adi kaa yimid miyaa? Waa inaan marka ka hadalnaa maxaa raqbadaadu ku dhisan tahay. Miitaal waxaan soo qaadanay ah qofka bini aadamka waxaa saameyn kara waxa uu jecel yahay, waxa hareerihiisa ah. Waxaan dhahnay haddii aad rabto inaad jidkaan marto, jidkaan aad marto, waxaa ku saameyn doona dadka jidka soo maray, way ku saameynayaan. Haddii ay arkeen dad meel taagan oo ay ka shakiyeen oo aad jidka ku socoto, waa lagula hadlayaa, waa iska jir meeshaas. Dadkaas dad caadi u taagan bay ahaayeen. Waxaan idhi haddii qof meesha ka yimid oo laba nin oo meesha taagan uu arkay oo uu ka cabsaday oo markaa weydiisay jidkaan ka warra inaan maro, iska ilaali, ha marine. Waa martay. Markaa ag maraysa iyaga oo wax yaraa socotay kuu yeereen, kaale kaale lagu yiri. Gadaal ma soo fiirinaysaa? Hore usii ordaysaa. Ileen horaa waxaa lagugu tilmaamay laba ninaa meesha taagan. Waa lagu yeeray, waa oroday, waa lagaa sii daba orday, waad sii oroday, waa lagaa soo daba orday. Markaad istaagto oo lagu qabtaa lu yidhi, maxaa la cabsanaysaa? Moobeelkaana kaa dhacay hoo, moobeelkaybay ku siin rabeen, adna waxaa kugu jirtay saamayn hore. Arday walaalka oo kaa horreeyey, qof kaloo saaxiiba tihiina weydiisa oo dhigta takhasus gaara dhigta, baa tiri, maxaan bartaa? Ha isugu dhowaan midkaas, anaa ku daalay. Takhasus hebel iska ilaali, anaa ku daalay. Wuxuu tilmaamay dareenkiisa ee ma tilmaamin waxa saxda ee jira. Marka u fiirso waxa aad rabto, sababta aad ku rabto. Labo, kartideed ma leedahay? Karti aad u leedahay inaad shaygaas taqaano ma leedahay? Haddii meel xoog looga baahan yahay, xooggeed ma leedahay? Haddii chemistryga la baranayo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qofka inuu midabada kala saari karo. Indhahaaga midabada si fiican u kala saari karaan aad chemistryga aadidi. Waa hal meeloo ka mid a waxyaalaha looga baahan yahay. Haddii aad tahay dadka keligood meel ku eg oo raba dadka inaysan la dhaqmin, ma waxaa kugu fiican inaad gasho meelo dad badan ay isku dhex jiraan, sida warbaahinta iyo meelo aad dad la dhaqmaysa badan, mase waxaa kugu fiican meel gaarahoo? Marka kartidii ma u leedahay shaygaas? Qudradaas ma leedahay?
Fursada inteenaanoo dhan haddaan isku qorno hal maado, fursada loo heli karaa maadadaas inaad ku shaqaysato, inaad shaqo qabato, inaad wax qabsato. Kulligeenma waxaan noqonaynaa dad waxaas kaliya barta. Hadda waxaa laga yaabaa mugtaa maadooyinka qaarkood dadku ay doorteen, haddii meel kasta waddanku isku furfuro, meel walba la aado, inay qaybsami lahaayeen dadku. Laakiin haddaad tidhaahdo hal meelaan isugu tegaynaa, ayaduna ma soconayso. Midda kale waxaan dhahnay waa rabitaankaaga, labo kartidaada, saddex fursadda. Maadada inaad ku fiican tahay yaa kuu sheegay maade hebel? Qofaa wuxuu leeyahay xafidadka, xafidkaan ku fiicana inaan wax xafido. In wax la xafido waxay ka mid tahay ujeedooyinka waxbarashada? Ma ku jirtaa inaad wax xafidaan? Ujeedada waxbarashada laga leeyahay wax in la xafido miya? Xafid waa loo waa haddaad u baahan tahay maadooyinka qaarkood ay u baahan yihiin erayo culculus ku jiraan oo la barto, laakiin qof aan waxba fahmin ama wax u tarayaa xafid? Maado kasta gal, meel kasta, iskoolka maalin kasta waxaana loogu dhigaa marka aad geometriga dhiganaysaan, protractorka saan loogu wareejiyo, firjaarka soo ma jiro, saan loogu wareejiyo, goobo loo sameeyo. Laakiin qofka magaalada jooga ee mudulka dhisaya muxuu isticmaalaa? Qofka mudulka dhisaya dhexda waxaa lagu mudaa tiir ama ul, xarigaa lagu xidhaa, ul kalaa lagu mudaa, waa la soo wareejiyaa. Waxaa la isticmaalay wax la fahamsan yahay oo la dabaqi karaa la isticmaalay. Websaytyada gala caalamka, ama Ingiriis ku raadi ama af Carabi ku raadi, sidee u doorataa takhasuskaaga jaamiciga ah ama majorkaaga dheh, waa helaysaa iyagoo si fiican looga jawaabayo. Laakiin saddexdaas qof kastoo iska fiiri. Waa la ila rabaa. Waalidkaa tala waa kugu lahaan karaa, tala waa ku siin karaa, waa fiican tahay, sax, tala waa ku darsan kartaa. Laakiin iiga warrama, macnaheedu ma aha in waalidka wax laga diidayo, maya. Haddaad rabitaanka hore qalado, haddaad doorashada hore qalado, aakhirka shay aan bilowga hore ka fiicnayn aakhirkana kama fiicnaan, waa kaa halaabaya. Marka hore waxa aa xulanayso si fiican isaga fiiri. Xisaabtaan ku fiicanaha keliya looma galo engineering, waxyaala badan waa inay isugu ka tagaan. Qoraalkan, luqadaan ku fiicanahay meesha ku habboon waa inaa aadaan. Maaha in hadda intiina looga jawaabayo qof kasta la dhihi doono adi maadaasaa ku fiicantahay, taas aad. Taas waa arrimo gaara, soo ma? Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa weeye mabaadi guud iyo rukumo ayaan dejinaynaa, taasaa marka isla garanaynaa. Wiil baa wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi, waxaad doorataa xanaanada xoolaha. Aabbow iga daa. May aabba, anaa kula raba. Aabbow kuma fiicni xanaanada xoolaha, maa iga daysi? May aabba, anaa kula raba, ducadeeda qaado. Waayahay, qaatay ducadaadii, waa qaatay. Wiilkii waxbarasho dibadda aaday. Semester markuu dhigay, dhowr semester dhiganay, aabbihiis wuxuu weydiiyey, buundooyinkaada iga waran. Aabba wuxuu yidhi, intaasoo maado waad ku baastay, laakiin laba maadaa lagugu leeyahay, ogow. Ani layguma lehee aabba, aniga anuu ma bartay, adaan kuu bartaa. Aabbihii wuxuu yidhi, bas raali haddee tahay, waxa ada ah rabto baro oo kugu fiican. Wuu ka wareegay meeshii, qaybtii kaluu bartay, waa soo qalinjibiyey. Maanta waa qof naajaxoo guulaystay, magaaladii si fiican uga shaqaystaa, aabbihiisna waxbuu taraa, ummaddana waxbuu taraa. Taas macnaheedu ma aha aabbaa mar kasta laga saxsan yahayna ma aha, soo maha saas? Amba lafteeda aabbayaashaan ka mid ah, adaana wax tala ku siinaya, dadka kalena waan siinaya, soo maha?